Siminaarkan oo muddo 2 maalin ah ka socday xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Bellville ayaa waxaa loo qabtay dad Soomaali ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwa oo ka kala socday ururada u dhaqdhaqaaqa Soomaalida, waxaana lagu baranayay casharo dhowr ah oo qusay dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Siminaarkan oo ay suuro gelisay hay-adda maxalliga ah ee Sonke lagu magacaabo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Save Somali Community. Muddada uu socdayna waxaa lagu baranayay casharo dhowr ah oo muhiimadoodu ahayd in dadka qaxootiga ah ay xog badan ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo dowladda South Africa iyo waxa iyaga lagu leeyahay, iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaara sida wax looga qaban karo. Waxaana casharadaasi si weyn uga faa'iidaystay dadkii ka qaybgalay. Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Sonke oo ka hadlay muhiimadda seminaarkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wada shaqeyn dhex marta bulshada si loo helo macluumaadka ay hayaan dadka qaxootiga ah iyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Magaceyga Cabdullaahi Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa ururka la yihahdo Sonke Gender Justice, waa urur South Africana. Waxay shaqadan tahay inaan la shaqeyno community-ga, booliiska, isbitaalka iyo CPOs. Ahmiyadda uu leeyahay trainingkan Soomaalida waxay tahay, maadaama ay yihiin community ku nool South Africa, inay ogaadaan shuruucda South Africa iyo xaqa dadka qaxootiga ay leeyihiin. Programka waxaa la Refugee Health and Rights. So Soomaalida waxay kamid yihiin refugeega oo ku dhaqan Western Cape, Cape Town. So inaan kala shaqeyno, aan kala discuss gareyno, aanan doodooda aan dhegeysano ku aadan sharciga waddanka u degsan, xaquuqa ruuxa qaxootiga uu leeyahay ama soo galootiga, inay wax badan ay ka fahmaan. Ujeedada taas ayadaan u qaban.
Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda ururka Save Somali Community oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday faa'iidada bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika uu leeyahay seminaarada noocan ah, waxaana ay xuseen in wada shaqeyn buuxda ay la sameynayaan hay-adaha ku shaqada leh howshan si wacyigelin buuxda loo siiyo dadka qaxootiga ay ku nool dalka Koonfur Afrika.
Annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa, waana shaqadayadii, waana la shaqayn doonaa, waana la shaqaynaynaa dadka. Marka waxaanu rabnaa in aanu barno waxa ay waddanka xaq ugu leeyihiin si ay hadhow iyagu u doontaan, annaguna aanu noqono kuwii indhaha uu ahaa ee u doonayay. Insha Allahu tacaala seminaaradan iyo kuwo kaloo badanba in aanu xafiisku qabtaanu rajaynaynaa. Ururkana aad bay u mahadsan yihiin, waxaanuna hadda isku ognahay inaanu wada shaqayno.
Saa darteed waxaan u sheegaynaa marka bulshada Soomaaliyeed seminaarkan maanta meesha lagu qabtay inuu leeyahay faa'iido weyn, kaasoo la rabo maarata in dadka laga wacyigeliyo waxyaabaha maarata ka qarsoon oo sida matalan xuquuqda ay ku leeyihin waddankan, qaabkay ugu noolaan lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waa bilow qeyr qabo. Waxaan leenahay seminaarkan oo kulley socon doono muddadiisa aad aynu yarta aan leenahay, balse aan codsan doono.
Seminaarkan ayaa kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana intuu socday kasoo qaybgalayaasha isku dhaafsadeen macluumaad iyo fikrado la xiriira casharada lagu soo bandhigay oo intooda badan ku saabsanaa xuquuqda qaxootiga ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.